Taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa saaka ciidan tiradiisu gaadhaysa ilaa iyo 57 askari oo ka howlgeli doona nabad guurinta, dhuxul joojinta iyo deegaameynta guud ahaan gobolka Sanaag ku wareejiyey gudoomiyaha gobolka Sanaag Master Ramaax iyo maayirka degmada Ceerigaabo oo si wada jir ah ugu gudoomay ciidankaasi. Goobtan ay ka dhacaysay ciidan wareejinta ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta gobolka, maayirka degmada, isuduwaha dhirta iyo daaqa, ururada u dooda deegaanka, qaar ka mid ah qurbajoogta reer Ceergaabo. Munaasabadan ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a guddida ururka Sanaag Environment Organization oo ah urur u dooda ilaalinta deegaanka gobolka Sanaag.
Halka ay maanta marayso waad aragtaan. Sanad ka hor baan anagu urur ahaan bilownay hawshan. Meelo badan bay nala soo martay, taarikh badan bay nala soo martay, laakiin maanta halkan sheekadeeda ku dhammayn mayno. Waxaase aan aad ugu mahadnaqaynaa oo aanu keliya halkan u joognaa inaan u mahadnaqno dowladda guud ahaan, gaar ahaanna guddoomiyaha gobolka Sanaag.
Taliya Maxamed Diiriye, taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka Somaliland, ayaa isna isla munaasabadaasi ka hadlay.
Waxaanu saaka rabnaa inaan ku wareejinno ciidankii nabaadguurka oo dhuxul joojinta iyo degaamaynta dhulka, inaannu ku wareejinno guddoomiyaha gobolka, maayarka gobolka, degaanka gobolka, annagoo mas-uuliinteeduna saldhigga saddexaad iyo qaybta bileysku la shaqayn doonaa.
Waxaa kale oo goobtaasi hadallo dhiirigelin iyo dardaaran ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Sanaag Master Ramaax.
Maanta waxaa loo ambabaxayaa badbaadadii deegaanka. Dhibaatadani maaha dhibaato ay dareemi karaan runtii gobollada kale, waa dhibaato ama aafo weyn oo gobolka mid yar iyo mid weyn ba aynu wada dareensannahay oo khaas inagu ah gobolka Ceerigaabo, inkastoo aanay meel la istaagin ee tog dheer inagula jirto iminka, oo iyanaan ku baraarujinaya inay tallaabadan oo kale qaadaan. Saraari inagula jirto, Sool inagula jirto, hase yeeshee gobolka saldhigga maanta waa hawshan aynu ka howlgelayno.
Maayirka magaalada Ceerigaabo oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay dhibaatada ay leedahay deegaanka xaalufintu. Waxa kale oo uu guddoomiyaha ku ammaanay hawsha adag ee uu qabtay deegaanka.
Innagoo og inuu ololayo dhulkeennii oo lagu soo duulay oo bad buur iyo bannaanba dhuxul wax la yidhaahdo laga shidayo oo meel walba ay ololayso, in go'aan lagu gaadhay ciidamada qalabka sida inay arrintaa ka howlgalaan, maantana ay u ambabaxaan, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan mahad u naqaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Sulaymaan oo arrintaa xil culus iska saaray oo ilaa madaxtooyada socday oo ilaa dawladda sare u tegey, oo arrintaa aad iyo aad ay u dhibtay waddanka ololaya iyo dhibaatada ka jirta.
Gebagabadii munaasabadan ayaa waxaa halkaasi wax lagu farxo ku tilmaamay munaasibadan deegaan noolaynta isuduwaha dhirta iyo daaqa Master Xuseen Talaahi.
Waxaa runtii maanta sidaa laga dhawaajiyay farxad weyn oo ah annagoo mas-uuliyiintii, anigoo mas-uulkii wasaaradda arrimaha deegaanka, in arrintana muddo soo jiitamaysay lasoo afjaray oo maanta go'aankan halkan ka muuqtay guddoomiyaha gobolka ka hogaaminayo oo heer qarana, guddoomiyaha golaha deegaanka, saxaafadda, saraakiisha ciidamada qaranka, dhammaan arrintan dadweynaha, waayeelka, waxgaradka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, loo diyaargaroobay maanta in hawshaas muddada soo jiitamaysa dhibaatada aafada ahayd ee gubista iyo goynta dhirta ahayd in maanta lasoo afjaro, ciidamada qarankana u baxayaan.
Ciidankan ka howlgeli doona deegaan ilaalinta ayaa maanta shaqadooda toos u bilaaban doona, iyaga oo isla munaasabadaasi markii ay soo dhammaatayba ku bixi doona goobaha lagu tuhunsan yahay in ay ka jiraan dhirgubid ama dhirxaaluf. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, sanaagmedia.com, magaalada Ceerigaabo.